Intaanan ajendaha u gudbin, xildhibaanada sharafta leh, gobolka Gedo waxaa ka socda arrimo dhinaca amniga shacabka ku nool xanuun ku haya. Marka waxaan rabnaa warbixintaasi inay nala wadaagaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo qaar ka mid ah. Ee waxaan siinaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Fadal guddoomiye.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenada, xildhibaanada golaha shacabka, senatarada aqalka sare, bahda saxaafadda, marti sharafta ka soo qayb gashay fadhigan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ajandihii aanu u nimid maanta, sida uu guddoomiyaha uu sheegay, waxaa ka soo hormaray arrin tiiraanyo leh ee aan ahayn mid cusub, laakiin raadkii u dambeeyey oo murugo iyo tiiraanyo leh ay ka jirto Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sanooyinkii u dambeeyey waxaa soo noqnoqday weerarro toos ah oo ay geysanayaan ciidamada dowladda Kenya ee aanu dariska nahay, taasoo isugu jirta naf iyo maal iyo anshax xumo kufsi ah. Weli ma dhicin ciidan Soomaaliyeed, nooc kasta ha noqdo, ama boliis ama military, oo inta ka gudba xuduud beenaadda dhibaato ka geysta dhinaca kale. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay mar walba ilaalinayaan ay u taagan yihiin darisnimada labada dowladood. Wax alla wixii wax u dhimaya weli ma ay dhicin, ayadoo weliba dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ay soo mareen marxalado xitaa ayan jirin dowlad sal ballaaran oo ay jireen hoggaamiye kooxeedyo fowdo ah oo dalka ka jiray. Xitaa xilligaasi ma ayan dhicin ciidamadaas aan nidaam iyo dawli midna ku fadhinin inay inta ka gudbaan xaduud beenaadka fal dhac, kufsi, dil iyo boob ay geystaan. Hadda aanu dowlad nahay, maqaam dowladeed iyo sharci aan leennahay, ciidamo xuduudda ilaaliya aan leennahay oo kuwooda la mid ah, ma ayan dhicin hal mar, mana la heli karo. Dowladda Kenya ma keeni karto in ciidankeenna uu ka gudbay xuduud beenaadda oo uu gudaha xuduud beenaadda ka shishe uu faldembiyeed ka geystay. Waxaa soo noqnoqotay oo marar badan laga hadlay, laakiin nasiib darro ayna ciidamada Kenya ee xuduudda aan la wadaagno Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan.
Ilaa iyo 21-kii in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwaaq. Arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay. Waa arrin aan ku fiicnayn bini aadamnimada, darisnimada, wada noolaanshaha, waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowladda. Xanuunkii waa batay, adkaysi la'aan baa soo korortay. Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso darisnimada labada dowladood, ayna xakameeyaan ciidankooda sida annaga aan u xakamayna ciidamadeenna. Dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaas si gaara u leh, waxaan ugu baaqayaa arrintaa lagama qanci karo, jawaab waafi ah inay u keenaan Baarlamaanka Soomaaliya oo mas'uul ka ah shacabka Soomaaliyeed. Kama qanci karno, waa hawl ayaga ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku celinayaa, arrimaha gudaha iyo amniga inay Baarlamaanka Soomaaliyeed la wadaagaan dhibaatadan soo noqnoqotay oo u baahan heer labada dowladood in loo xalliyo. Ugu dambayn, baarlamaanka labadiisa gole waxaan ugu baaqayaa, maadaama aanu mas'uul ka nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, doorka annaga nooga aadan ee lagula xisaabtamayo hay'adaha hawshaas mas'uulka ka ah inaan dul istaagno oo lagula xisaabtamo hay'adaha hadda aan sheegay. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ugu dambayntii, waxaan tacsi la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee arrintaani ku soo noqnoqotay. Waxaana leeyahay waa dulqaadateen, waa samirteen, waa la idinku tuntay, waa la idinku fiirsaday, waa la idinku fiirsaday. Arrintaani ma aha mid uguba. Waxaan idinkugu baaqayaa falka waxushnimada ay sameeyeen ciidamada Kenya mid la mida inayna ku kicin, mid la mida oo aan dowladda ogeyn, oo aan ciidamada ogeyn, oo aargudasho ah, oo faldembiyeed ah. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Gedo deganaansho, mas'uuliyad. Dariiq baan u maraynaa dowladnimo ah, inaan qaab barcodnimo ah ciidamada hadday tahay iyo shacabka hadday tahay inaan lagu kicin, oo sidii aad u sabri jirteen loo samro. Dowladda Soomaaliya arrintan siday uga aamusnayd iyo baarlamaanka iyo xukuumadda kama aamusnaan doonto. Intaas ayaan uga baxayaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa arrintaani jawaab deg dega in laga helo Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gaabinaya, waa gaabinaya. Shir guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal badan igama bannaana. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ka hadlay. Aniga laba mid waxaan rabaa warbixin ah inaan idinku daro. Horta markii koowaad ma ahan ee aan golaha shacabka hor imaanayno maanta, laakiin fursad waxaan u haysanaa labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhacdadan ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelwaaq oo aan ku matalo golaha shacabka. Dhacdada xanuunka leh waxay tahay maalin dhoweyd afar qof oo iska reer baadiye ah meel la yidhaahdo Iyado oo degmada Ceelwaaq 20 kilomitir u jirta inay inta yimaadeen soo galeen niman afduuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen. Kii ugu horreeyey waddada ay ku dileen, saddexdii kalena hadda laga soo wariyey inay dileen afartoodiiba. Shalay ilaa xalay diyaaradaha duqaynaya, xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Cilladda jirtaa waxay tahay baarlamaankan dhowr jeer aan ka codsanay inuu qaraar ka soo saaro wasiirka arrimaha dibadda oo dee codka dowladdan dibadda marka la joogo ku hadli karo in naloo keena halkan, ma suuragelin. Waxaana qabaa waa fashil meesha ka yimid. Dadkan waa dhibaataysan yihiin, waa la laynayaa. Ciidanka Kenya, aniga xildhibaan Jibriil oo degmadan laga soo doorta hadda ka hor aan tagnay, indheheennaan ku soo aragnay. Ciidanka AMISOM oo lacagta ku qaata AMISOM oo degan meesha xoogaa yaraa magaalada ka degan, dhinaca kale Kenya degan yihiin. Warbixintaa waa u gudbinay wasaaradda gaashaandhigga iyo qolada AMISOM laftirkooda oo xarunta headquarterka joogta. Lacagay ku qaataan, magaalada ma joogaan, dhinacooda Kenya degan yihiin. Aniga iyo xildhibaan Jibriil oo markhaati iyo halkan howl aan u tagnay, shaqo aan damacnay iyo qalab aan damacnay inaan u geyno, isbaaray noo dhigteen. Tuuto AMISOMna waa mushaarna AMISOM waa ku qaadanaya, dhinacana waa KDF. Mudane guddoomiye, shirguddoonka, waxaa idinka codsanaynaa in horta qaraarna laga soo saaro, warqad kululna loo diro wasiirka arrimaha dibadda arrintan inuu deg deg uga jawaabo. Waxaa kaloo dheer maanta Beled Xaawo dagaala ka dhacay. Ceelwaaq naftirkeeda hadda intaa fadhiyey waxaa ila soo hadlayay guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka ee degmada. Dhagax tuur iyo mudaaharaada hadda degmadii ka socda. Ayaguna waxay ugu jawaabayaan Beled Xaawo wixii ka dhaco kale saaki inay xabad ku furaan. Maxaa ka qaban karnaa? Annaga xildhibaanadii deegaankaan nahay, waa nalagu eedeynayaa, maxaa ka qabateenaa nala leeyahay. Idinkaa shirguddoon noo ah, fursadda keliya oo haysano uga hadli karna waxay tahay wasiiradii shaqada ku lahaa ee halkan laga sheegay arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha dibadda inna loogu yeero. 10 jeerna waa codsanay. Mudane guddoomiye, annaga waxaan rabi lahayn arrintan in ama warqad oo xafiisyadiina ka soo baxday, maadaama baarlamaankii federaalka oo wada dhan aad tihiin, ku wajahan wasaaradda arrimaha dibadda in arrintaas si deg dega dowladda Kenya loo gaarsiiyo, ilaa madaxweynaha xataa aa gaarsiiso oo madaxweynuhu ula hadli karo madaxweynaha dhigiisa ah. Waayo ciidan lacagtanadii qaadanaya, magacannaga lacag ku qaadanaya, haddana dadkanagii inay laynayaan meeshii ay ugu qaadanayeen ay ahayd nimanka nabaddiidka ee shabaabka iyo inay ka dhiciyaan. Guddoomiye, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, taageeraa idinka baahannahay, arrinna gubaysa waaye annaga walaalaheen iyo waalidkeen oo meesha lagu dilaayo subax walba. Xildhibaanadii ka hadlay oo Jeesow ka mid yahayna waa uga mahad celinayaa hordhaca. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koramka annaga waa 255. Golaha shacabka waa 210 xildhibaan. Aqalka sare waa 40 xildhibaan. Sidaas waxay ku noqonayaan tirada guud 255. Intaan ajandaha u gudbin, dhacdadan ka dhacday gobolka Gedo waa arrin u baahan baaritaan in lagu sameeyo, waa arrin u baahan diblomaasiyad u baahan. Waa muhiim labada shacab inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaan u baahannahay haddii Alla idmo warqadan u qori doonaa xukuumadda, khaasatan ayadaa u qori doonta wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo cidday u dirsanaysa ayadaa taqaan, laakiin waxaan sugaynaa jawaab xukuumaddana waa u qori doonaa. Inta dhibaatada ay ka soo gaartayna, hadday inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta kalena dee waxaan Ilaah uga rajaynaynaa bogsasho degdeg ah. Waxaan u gudbaynaa ajandaha annaga.
Waa samaynayna, warqadaan qoraynaa. Ajandaha annagaan u gudbaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, baarlamanka 11aad, baarlamankan waa baarlamankii 10aad, baarlamanka 11aad doorashadiisa dib u dhac hadduu ku yimaado. Okay, ajandaha lama ansixinayo, sorry, ajandaha aan ansixino. Waa mahadsantihiin. Ajandaha annaga waa u codaynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa loo coday ajandaha. Aan ku noqdo baarlamanka 11aad oo aan rajaynayno baarlamankan inuu bedeli doono doorashadiisa. Haddii dib u dhac ay ku timaado, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa jiritaanka sharciyadda eedaha dastuuriga ee federaalka. Sidaa daraaddeed, maanta kulanka annaga labada aqal waxaana saaran mas'uuliyad aada u weyn oo ah firaaqas dastuuriga ah inuusan waddanka ka dhicin. Waa la socotaan, in badan waxaan ka soo shaqaynay in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka ay wax u soo doortaan. Hawshaasi muhiimaddeedii baarlamaanka wuu soo gebagabeeyey, hadday ahaan lahayd sharciga doorashooyinka, hadday ahaan lahayd shuruucdii kaloo la xiriirtay oo lagu aadi lahaa doorasho. Laakiin suurtagal ma noqon wakhtiga daraaddiisa iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro nooca doorashada ee waddanka uu qaadanayo. In badan ayaa la wada fadhiistay, waa la socotaan. Heshiiskii ugu dambeeyey waa midka haddana hor yaalla. Marka waxaan u baahannahay heshiiskan haddii ay jiraan mulaaxadaad. Waa la socotaan, heshiiskan waa heshiis siyaasadeed oo qodobadiisa asalka aan waxba laga bedeli karin. Fii nafsi alwaqti siiqooyinka meesha ku jira waxaan fursad u siinaynaa xildhibaanada qaar oo raba inay ka hadlaan. Qodobka kale, xeer nidaamiyaal ayaa raaci doona heshiiska, hadday noqon lahayd guddiyada labada dhinac, kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xeer nidaamyaashaasna waxaan filayaa wax badan kuwan waa iska qodobadii, laakiin qodobadaas waxaa fasiri doona xeerarka la samayn doono. Marka waxaan rabaa xildhibaanada raba inay wax mulaaxadeeyaan ha la soo qoro.
Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diire. Waan qorayaa idinkoo mahadsan.
Soo qoro.
Howlwadeennada soo qora.
Ma hadli karaa? Guuxa ka. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. La guddoomiyaasha labada aqal Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeennada labada guddoon ee koowaad iyo labaad, Mudanayaasha labada aqal, shaqaalaha saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 26-ka Setembar 2020, ajandaha golaha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u malaynaa inay tahay noqonaysana taariikh lama ilaawaan maanta. Kolley anigu ma hilmaami doono oo bishan Setembar taariikh gaaray ii leedahay. Allowna isagii dhalaa 28-keeda dhintay. Markaas 26-ka waxay gelaysaa taariikhaha xusuusan doono. Soomaalidu waxay tiraahdaa waari mayside war ha kaa haro. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaan arar ka hormarsado tala soo jeedinteyda inaa ii ogolaato. Arartaan ka soo aan jeedinayo waxay tahay baarlamaankan waa baarlamaankii 10aad. Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan ilaa 60-kii baarlamaankii 10aad, shantii baarlamaan oo ugu dambaysaan ku jira. 2000 ee Carta waa joogaan qaar ka mid a. Waxaa toos haddaan u abbaarayaa guddoomiye Mahad Cawad. Baarlamaanka natiijadiisa waxay dhashay iyadoo ergadii shirka oo una hogaaminayo ra-iisul wasaarihi, Allah u naxariisto, ilaan waa kala baxsanayeen, oo uuna hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka. 2 sano markaan fadhinay, legitimacyga madaxweynaha keliya la siiyey, baarlamaan kun iyo kitaab la dhahaana laga dhaxlay. Taariikhdu isma qariso. Wixii meesha jirayna waa sidaasay ku dhammaatay. Sida xilli kan oo kaleana lagu jiray, hadda gudaha la joogaayo, dibadaha la joogi jiray. Ninba maalin baa nasiibku Ilaahay siiyaa. Maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal. Taariikhdaas qormaysa 26-ka Disembar, hoggaan ummadeedaa tihiin oo salka u haya inaad dadka Soomaaliyeed ku bantashaan. Go-aanka aan maanta gaarno maalinba meeluu soo gaaray. Baarlamaanaa laga tegay iyo waa laga guuray iyo madal baa aaday iyo kanay aaday iyo leaders committee iyo waa soo dhammaatay wixii oo dhan. Waxaan joognaa in la wada, waxaan joognaa ku gaara. Raalli ahaada. Dastuurka iyo heshiiska iyo sharciyadda waa ummadi ku heshiiso. Sharci waxaa ahay wixii ummadda ku heshiiso. Ilaahay waxaan ka baryaa taladeena inuu tawfiiq ku daro. Aniga saddexdii beri, afartii beri, saaxiibadii waa wada ogyihiin. Meel aanan arrinkan aan hadda dhihi doono aanan u fariisan ma jirto, guri aanan u gelin ma jirto, hotel aanan u fariisan ma jirto. Mana aha walwal kursigayga aan ka qabo, laakiin in taladeenna Ilaahay tawfiiq ku daro, meesha joogana meesha laga aadayo aan naga dhumin, magac xumana aanan ka dhexlin. Sharciga la dejinayna looma dejiyo berrikaa ku soo noqon lahayd, wax mustaqbal u ah ayaa ummadda Soomaaliya. Ilaahay hortiisna taasaan wakiil ugana. Sanad ka hor ayaan halkan ka sheegay, anoo ah xubin golaha shacabka ka tirsan, anoo ah xubin ka tirsan golaha wasiirka, soo gudbiyey sharcigii doorashada, halkanna ka ansixiyey. Haddana halkan waxaan ka sheegay cirka iyo dhulka hadduu isku dhego inaanay qof iyo cod dhacayn. YouTube-yaday ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa. Waxaan islahaa allahuma ballaqta, halkaanaan ka iray, Ilaahu ka markhaati noqo. Waxaa la joogaa marka sheekadii waa soo gabagabowday.
Dadka aan jeclahay dhinac haddii la fiiriyana deegaan doorashadaydu waa Hirshabelle. Heshiiska markuu soo baxay walaalkay Daahir Amiin Jeesow aan warkiisa maqlay habeenadii waqtiga dambe iyo subaxii alasaydaan idaacadaha dhegeysta. Daahir ilaa iyo hadda waa isdaba soconnaa, waxun baa isla soo gaarnay. Asna wuu sheegi doonaa, anna waa sheegi doonaa, laakiin meeshii hore aan ahayn. Maalintiina habar habar, habeenkiina oday oday. Beesha shanaadna Professor Talxa iskala soo jeedna. Asna dhawaaqadiisa dadka aan maqlu ku jiraa. Waxaan isla gaarnay asna waa sheegi doonaa, anna waa sheegi doonaa. Waxaan ku soo hoobinayaa markaa go'aanka maanta aan ka gaarno halkan. 20 sana ka soo wareegatay aasaaska dowladnimada iyo dib u curashada qarannimada Soomaaliyeed. 60kii ogaada Soomaali israacsana qaadatay xornimada raadis, laakiin Carta dib u curashada waxaa loo leeyahay Soomaali kala tagtay baa Ilaahay isugu keenay aasaaskii gobonnimo qarannimadeena Soomaaliyeed. Taa guddoomiye Maareeyaa noogu ah guddoomiye. Waxaan markaa aan rabaa 20kaas sano oo aan ku jirnay wixii aan ka tegayno ma aha qof walba, mudana kasta, saaxiib kasta, gabar kasta, wiil kasta, oday kasta, dhallinyaro kasta, maanta horta inaan abbaarno waxaan berri ku soo noqonayno maaha. Inaan abbaarno baarlamaanka 11aad inaan sidaas u samayn. Haddaanan hadda samayninna ogaada kun iyo kitaab maanta waa laga fiican yahay meesha ay joogto. Waxaan sidoo kale ku faraxsanayay annaga qadooyay mudana guddoomiye iyo guddoonka labada aqal. Waxaan nahay dowlad goboleedkii madaxweynahoodu uu arkay. Halkan fursaddan waxaan rabaa inaan ku ammaano madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waayo intii baarlamaanka aan fadhinay xildhibaanada Waare halkan kama dhicin. Meesha laga yaqaanay dadka kale nama kala qaybin, annaga nama kala qaybin. Maalin dhaweyd qadadii uu sameeyey labada aqal ee Hirshabeelle federaalka ka soo jeedana go'aankan inaan qaadanno sidii inaan golihii baarlamaanka fadhino ama aqalka sare ama kan ma isla qabtaan. Anaa hadlay, abtigay Cabdiqaadir Cosoblaa isa kangareeyey, ma isla qabtaan uu yidhi wiilasha walaalahay gabdhaha. Haa baan nidhi, haddaa isla qabtaan gacanta taaguna yidhi. Waana u soo codaynayba dowlad goboleed ahaan, kuma kala harsanin. Madaxweyne Waaraana ku ammaanan, waa inaan halkaa ka sheega. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ammaano guddoonka labada aqal go'aanka ay maanta halkaa noola fadhiyaan oo ay ku midaysan yihiin na xashar raac meel magaclana uga soo har, idinkana waa idinla qaadan. Madaxweyne goboleedyada kale saaxiibaday ayagana sida aan hadda ugu sheegay madaxweyne Waare inaan xuso madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, afartabana way ku ammaanan yihiin. Sloganka aan qaadanay oo aan isula tagnayna waa midnimada, midnimadeenna waa guusha qarannimadeenna. Ma ahayno boorka annagaa ka dhinnayna waa idin raacnay, inaan idin raacno, inaan idiin sheegno midnimada, midnimadeenna oo dhan, haddaan dowlad goboleedyo nahay, haddaan federaal nahay, inaan idin raacno. Awal mara fi lxayaati ma dhihi karo, laakiin awal mara 20 sano ka bacdi maantaa la hayaa. Kulligeed waxaa Ilaahay waafajiyey, nasiibkiisa siiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu hoggaan ugu noqdo. Aniga xalay waxaan soo qoray boorarkiisii musharaxnimada, waxaan arkaya danta dalka iyo dadka. Hadalkii uu yidhi habeenka heshiiskana waxay ahayd haddii Somaliland na aan ognahay xaalkeeda, aan ognahay labadii dowlad goboleed halkaa imaaday iyo wixii la isla gaaray, Waxaa isaaran mas'uuliyad ah inaan dadkii dalka isku hayo. Dabcan intaasaa madaxweyne lagu yahay. Taladan hadduu Ilaahay ku waafajiyo waa Ilaahay, hadduu ku waafajiyo waa sidaas. Annagana waxaan rabnaa wixii Ilaahay kulligood soo wada waafajiyey inuuna waafajiyo, waayo haddaan weynahay ku waafajinayn waddada toosan waad ka weecan ogto wadiiqaad martaa wadkaa yaalla. Go'aanka siiqadaas la qaadanay saaxiibaday kolley ayagaa sheegaaya waxa dhan oo laysku haayo waa soo ogaanay. Walwalaa la qabaa, kanaa la qabaa, mitreesh odayaashii maxaa loogu caddeyn waaye? 135-tii maxaa loo dhihi waaye? Kan maxaa loo dhihi waaye? Kootadii gabdhaha maxay u caddaan weysay? Gabar iyo wiil iyo oday qof aan soo arkin waa yaryahay. Intaasna la is sii gaarsiiyaan lahayn. Waxa kale waa dhammaanayaaye intaa haddaa isla gaarteen hal xal oo aan ka har kala har lahayn aan idinku raacne, xaraf miyaad ku dari weyseen? Aan midnimada kulligeen isla qaadanno. 135-ta dadka ku aad adagaan ahay, firaaqa in la dhowray dadka ku aad adagaan ahay, laakiin waxaan rabnaa hoolkan annagoo ah geerigobeed ha la yeesho. Waxaan qaadanaynaa ergada iyo waxyaabaha laga baqaayo. Waxaa ka mid ah ma difaaci karo, waayo 135 waa iigu jiraa, laakiin 135 inta meel istaagay gabar heblaayo kii soo qorayaan ahay, haddaana toobad keenay, toobada Alla ku siiyey jawaaba sigi iyo arxallaawo erganimadii ka baxay oo ku biiray xagga ma difaaci karayno. Kuwa waa kuwa aan baxsanayno, kuwa aan daba joogno, kuwa aan rabno waayo inaanan sheegan. Soomaaliya oda dhaqameed ay leedahay waa la yaqaanaa. Xulista ergada la rabaa kolley. Xulista ergada waxaa iska kaashanaya oday dhaqameedyada iyo bulshada rayidka. Dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin diiwaangelinta. Hadday xal noqonayso intaasaa aan saaxiibadeenna ugu halka adkaa